Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkani kolley in waxaan ku qabanayaa caawo ay bishu 17 tahay, bisha labaad 17 ay tahay, joogana magaalada Xariirad. Waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye. Shir jaraa'id ayaan ku qabanayaa oo ku saabsan arrintan saldhigi weyday ee Xariira iyo ku saabsan degmada Saylac iyo Lughaya. Anigu weli qisadaa adduunyada meel walba lagaga hadlayo, anigoo hagaag inaan wax uga jawaaba go'aansaday amase uga hadlo arrintaa qisooyinkaa meesha ka socda. Siday arrintaa u dhacday waa ii kow weeyaan. Waan ka xaragoonayey, waan ka xishoonayey, laakiin caawa waxay kiciyey kelmadaha ka soo yeedhay wasiirka daakhiligu uu ka hor leeyahay guurtida horteeda uu ku leeyahay labada gole, isagoo dhex fadhiya uu ka hadlayo, isagoo ninkii harayna u tegay Saylaca ayaan caawa ka hadlaya. Taas ay fadhiisin weyda. Waxa weeye, waxay tidhahdaa Soomaalidu, xanuun socon waaye malaa naftaaduu doonaya. Xanuunku hadduu tegi waayo, Soomaalidu waxay ku mamaadaa malaa naftaadu rabaa, naftaadu rabaa, xanuun tegi waayo naftaadu rabaa. Arrintantani degaan bay ahayd. Doorashadii koobaad ee layskugu yimaado annaga iyo ree abtigayabay ahayd. Wax doorashaa oo degaana oo tartana laga galo oo maanta horteed dhacday horta ma jirin. Nin walibana wixii Ilaahay u qoray buu qaaday. Siduu rag u helaabaa arrinku marayaa. Waxa weeye, mid waxaan la hadlayaa Ciise, midna Gadabuursaan la hadlayaa, midna Isaaq baan la hadlayaa, mid dowladda Etoobiyaan la hadlayaa, mid ta Jabuuti baan la hadlayaa, intaba waan taabanaya. Taan Ciise la hadlayaa waxa weeye, abtiyaal, doorasho aan wada tartanno waa kow. Tii baarlamaanka, ninkaa Cali Macallin, ninkii anafos baan doonaynaa yidhi buu ahaa ee soo fadhiisiiyey golaha wixii waaga hore jirbeeleedka ahaa. Dabadeed inaad doorasho lagu soo baxayn markay garteen, waa tii u dhacday inuu isaguna abtigii Daahir Rayaalo dabada ka maro, maxaanku idhay, Cali Macallin. Nimanka kale ee maxaanku idhay Isaa kalena waa kii yidhi haddayna anafos ahayn annagu ma galayno. Anafosta la sheegayna wixii 60kii ka soo ka horreeyey bay ahayd. Sababtay ku soo baxdayna waxay ahayd dad isku abtiyaalaa oo is-aadaadaysanayo oo xiisa siiyey. Laakiin maanta adduunyadu dimuqraadiyad bay maraysaa, doorashay maraysaa. Laba kursi 60kii waa la siiyey, waxa siiyey waa la yaqaanaa, rag baa siiyey dee abtiyaal isku oo gacla. Laakiin sheekadii waxayba u dhacdayba degmada Lughaya Saylac inuu maxaan ku leey weligeedba Ciise lahaan jiray oo looga hadhay oo maxaanku yidhi ka soo bixi jiray oo reerka Gadabuursinaha una jiraynba ayay imaka arrimihii loo dhigaya. Kolba heera gaadhana de waaba ka maanta le wasiirka daakhiligu. Annagu haddaan siyaasiyiintiinahay waan ku daalaye, gendihii Ciise ee Diri Dhaba fadhiyey iyo gandaha guurtida ee Cabdiwaraaba horkacayo ayaa Saylac ku wada hadlayo. Shaydaanaa ku bohoobaan leeyahay, taa waa arrimo shaydaana ku bohoobeen. Maaha wax doorashaa, maaha wax maxaanku idhahay xalaala, maaha wax maxaanku idhahay nabad soo wada gobolka Awdal.
Waar dadkii gobolkan u dhashay weli maxaanku idhiyay arrimaha waxba lagama weydiin, ragunbaa iska laaqlaaqanaya. Waan leenahay taa waxa weeyaan waddadii uu garab maray Ciise wixii aan is odhan lahaynba meelo kalaa wax laga tusay isaga. Maxaanku idhiyay dee ninka Diri Dhaba jooga waxa naga dhexeeya aanan garanaynba. Taasi waa reeabtigayo. Ta kale ee dowladda maxaan ku idhahay Somaliland, waar meeshan abtigayo wixii aan wada deganaan jiray isma diidneene, arrin qaaxa ka dhacday beri hore lagu heshiiyey ayaa la fulinayaa. Qaybo badan baa fulinaysa, qayb kale oo maxaan ku dhahay Isaaqa ka midina waa ka yar xishoonaysaa, wax uga xishoonaysana lama garanayo. Waar ciddii nabadda jeceli beri hore ka hadli lahayd Isaaq, laakiin maanta waa isku wada mid baan taaganahay, maadaama waxa ilaa waktigaa dhacaya hanan laga hadalo. War dadka gardarrada ka daaya loola taana iyadana sidaasaan leh inay maxaan ku dhahay guurtii iyo gandaa Diri Dhaba Saylac ku wada hadlaan waa hameenkii xalay oo tegey. Midna dowladda Jabuuti baan u sheegayaayoo waa gorgortanka maxaan ku idhi loolanka kolle Jabuuti lala tegayo, kolle Diridhaba, kolle Hargeysa eed eeganayso dowladda Jabuutiyey, meel hadday wax ka dhacaan reer haddii maxaanku idhi dabgala ka ku xigaayna nasan maayo ee dabkaa maxaanku idhiyey lug baad ku leedahan qaba. Iyadna taasaan leh. Gadabuursaan sheegayaa, Gadabuursow idaa idaa waa lagu dayn waayey weligaaba afartaa buurood iyo maxaanku idhi degmada Saylac iyo saddexdaa degmo waxa kugu xidhay waxay ahayd ee waddankaagii kaa keenay nabadgelyo doon. Weligeed bana labada cidhif waa lagaaga iman jira, afartaba waa lagaaga iman jira. Shalay bay ahayd dee, laakiin berigii hore 40kii sannadood bay mar dhici jirtay amase 30kii sannadood. Waar maanta waaba 22 sannadood, lamaba iloobinba. Yaa dal iyo dabadba meela joogtiinba arrintu degaan way dhaafsan tahay. Ka kaca wax inii yaalaay ma jirto, kuwa daba jooga iyo kuwa guda joogowba si walba u mooto mootayna, si walba looga aamu, si walba looga xishoo, xanuun socon waay naftaaduu doonayaa. Wakaa dee Diri Dhaba laga guuxaayo Jabuuti iyo meelo kale oo badanba. Yaa ab masuuba lagama dhowraa la yidhi. Annagu intaa waan dhowraynay oo waxaan lahayn maxaanku yidhi qof laga badiye daaska yooyootamo hadallada waxaasaan uga hadhanay. Laakiin markay maxaanku yidhi ay dowladi gelin maxaanku yidhi iskaga dab qaadaysay ee gaadiid la gubay ee dhibaatooyinka la sameeyey aad u fara badan tahay ee dalka wax mashaakilo oo fara badan fara badan fara badan gobolkaa Awdale ka taagan tahay ee cid maxaanku idhiyay yaad yacna iska arkaysa inay maxaanku idhiyay gardarro garab og tahay. War dee nin garab la siinayaay oo taa kala sameeda lahayaay ma fadhiisanayo. War wixii ka helu dee leeyahay. Ya waxa Awdalhay dhowraysa ee nabadgelyaday dhowrayso haddii laynala dhowri waayo labada dhinacba, war waa inaad maxaanku idhiyay isdifaacdaan. Laa ilaaha ila Allah bay maraysaa naftu. Dowladda Etoobiya noqotay harayna magaalada Diridhaba waa looga hadlay. Waxaa la yidhi annagaa le waddankaa waxa ka dhacna waa la ogaan doonaa baa la yidhi. Wixii baana weli la wadaa, wixii baana weli la wadaa. Dowladda Etoobiya gandaha Diridhaba jooga ee la leeyahay maxaanku idhi Saylac buu ka talini. War Saylac yaa lahaa? Saylac ma Diridhabaa laga xukumi jira? Waa la yaqaanaa dee. Waa daandaasi, waa maxaanku idhi gardarro garab og, waa waxyaalo kale. Waar gelin baa dee maxaanku idhi la meermeeriye.
Yaa haddaad tihiin dowladda Etoobiya, waxaa haddaad inaguna ku dhaqantiinoo halkiinaa laga yimaado oo la soo gala halkaa oo halkaa, maxaan ku idhiyay, kollaba inay Saylac ka dhacda taasi, maxaan ku idhi, nabaduna halkaa kaga dhacdo lagu wada hadlo. Waa habeenkii xaloo tagaye. Yaa kelmadaha ku hadlaya ninka ka hor hadlaya, wasiirka ka hor hadlaya golayaasha, inay, maxaan ku idhiyay, Cabdiwaraabe ciidan wato oo guurtiya iyo, maxaan ku idhiyay, ma odhan Gadabuursaan la hadlaya, uqaashi Gadabursi baa hadlaysa ma odhan, uqaashi Ciisiya Gadabursaan isku keenaya ma odhan. Weligeedbana wax jiraba maaha. Gadabursigii baa laga soo qaadayaa dhulkana, ummad kalaaba dee lagu xisaabtamaya. War dalka yaale ciddii lihida iyadaa soo bixi doonta ya. Laakiin dowladda Etoobiya nimanka Diridhaba ka hadalaya ee ilaa wakti hore ka guuxaya dee dalkaaga yaaliin, dalkaaga in lanaga soo duula maaha. Jaar iyo walaalnimo ayaan isku garab degannahay. Dowladda Etoobiya waan wada shaqaynaa, waa walaalahayo. Gobolka Awdal waa bilaad al amiin. Annagu ma jeclin hadal iyo buuq iyo dacwado, waan wada shaqaynaa. Mar keliya tay wax halkaa nooga soo degeen oon aragnay, tiina inta ka dambaysa waan ku qoomamaynaa oo annaga gaarka hayna waddanka. Inaad inaguna dhinaciina ilaalisiin baa nabadgelyada loo baahan yahay, oo wada ilaalino nabadgelyada. Inaan nabadgelyada wada ilaalino ayaa loo baahan yahay. Waxaan warkayga kaga baxayaa, cid kastoy qusayso nabadgelyada Somaliland, cid kastay qusayso, cid kastoo, maxaan ku idhiyay, nabadgelyada jecel geeskan inuuna dabqabsan, waana iyada oo, maxaan ku idhiyey, nabaddu way, maxaan ku idhiyay, balaayadu way hurudaaye, iyadoo gelinba albaabada loo garaacayey ayay, maxaan ku idhiyay, kolka haddeedana la kala maarsanay. Sidaa darteed waxaan nii sheegaynaa, dagaal baan anugu samaynayaa melihi, laakiin marka Diridhaba lagaga soo duulo Saylac, ee lagaga soo duulo, maxaan ku idhiyay, Jabuuti, ee lagaga soo duulo, maxaan ku idhiyay, meelo kale, annagu haddeed, maxaan ku idhiyay, gamcaha laaban mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka baxay.